War degdega daawadayaal, dagaal xoogan ayaa mar kale dib ugu qarxay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalo kharaara oo maalmihii ugu dambeeyay dhex marayay laba maleeshiyo beeleed oo wada dega gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxaa dib ugu qarxay dagaal xoogan oo ilaa iyo haatanba socdo. Dagaalka oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa weli ka socdo deegaan lagu magacaabo Salaxley oo 4 kiiloomitir u jira degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan oo ilaa iyo haatan dadka shacabka ay maqlayaan daryanka hubka culus iyo sidoo kale rasaasta ay isu adeegsanayaan labada maleeshiyo beeleed ee goobtaasi wada dego ayaa waxaa lasoo warinayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararka aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in dadka shacabka ee degan degmada Luuq ee gobolka Gedo ay bilaabeen inay ka barakacaan goobtaasi, iyagoo ka cabsi qaba hubka iyo rasaasta isu adeegsanayaan labada maleeshiyo beeleed ee goobta ku dagaalamaya uu kasoo gaaro khasaaro, sidoo kalena ay saameyn ku yeelato rasaastaasi tirabeelka ay halkaasi ka dhacayso. Dagaalka maanta ka qarxay deegaanka Salaxley oo 4 kiiloomitir u jirta degmada Luuqa ayaa waxa uu daba socdaa dagaal shalay ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo sidoo kale ay ku dirireen laba maleeshiyo beeleed, sidoo kalena ay iska dileen tiro gaaraysa laba ruux, tiro intaasi ka badan ay iska dhaawaceen labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka labada maleeshiyo beeleed ee ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ayaa hore waxaa loo dhex dhigay heshiis, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hore labada maleeshiyo beeleed dib u heshiisiiyey. Hase ahaatee waxaa dib mar kale usoo rogaal celiyey colaada iyo dagaalka ka dhexeyso labada maleeshiyo beeleed ee wada dego degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo dagaalka xoogiisa uu dhacay shalay iyo maanta ilaa iyo haatana ay dadka maqlayaan daryanka hubka culus iyo sidoo kale rasaas ay isu adeegsanayaan labada maleeshiyo beeleed, iyadoo guud ahaan degmada Luuq ay ka taagan tahay xiisad colaadeed iyo sidoo kale dadka shacabka baqdin ay ka qabaan in colaadani ay kusii ballaarato. Gado waxaa ka taagan xaalad dab iyo holac iyo sidoo kale dhiilo colaadeed, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isku haystaan degmada Garbahaarey iyo degmada Baardheere, halka degmada Luuq ay ka taagan tahay laba colaad kale oo u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed, sidoo kalena lasoo tabinayo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo weli dagaalka uu halkaasi ka socdo, dadkana ay halkaasi ka qaxayaan, sidoo kalena ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Si kastaba ahaatee gobolka Gedo ayaa noqday gobol colaadeed ay isku hayaan maleeshiyo beeleed, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan, dadka shacabkana ay ka cabanayaan saameynta ay u geysatay abaartaasi iyo biyo la'aanta ka jirta gobolka Gedo. Mana jirto dadkaasi cabashada ay qabaan cid ka damqata amaba u raadisa biyo, cunno iyo sidoo kale abaaraha isdaba joog ah saameynta ay ku raareen. Hase ahaatee waxaa weli dul taagan gobolka Gedo iyo shacabka Gado ayaa ah xabad aan kala joogsi lahayn una dhexeeyaan siyaasiyiin iyo sidoo kale maleeshiyo beeleed ay hore isaga dhexaysay aano qabiil. Si kastaba ahaatee lama ogo xaaladda gobolka Gedo halka ay ku biyo shiban doonto. Ugu dambeyn, haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Haddii uu channelka subscribe ku wahena, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta la dhacdo, aadan hilmaamin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.